Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Ijaara ee ismaamulka Gaarisa, Safiya Cabdinuur, ayaa deeq caafimaad gaarsiisay deegaanka ay ka soo jeedo. Deeqdan ayaa isugu jirta daawooyin iyo qalab caafimaad oo looga hortago xanuunka coronavirus, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Axmed Nuur oo ku sugan wadanka Kenya.
Xildhibaanada laga soo doortay deegaanka Ijaara ee ismaamulka Garissa, Safiya Cabdinuur, ayaa deeq daaweyne waxay gaarsiisay dadka ku nool deegaanka Ijaara xilli baahi fara badan oo dhanka daawooyinka ay qabeen, maadaama xilligan lagu jira xilli aada u adag, islamarkaana lala tacaalaya xanuunka coronavirus. Agabyadaasi loogu talagalay dhanka daaweynta ayaa waxaa qeyb ka ahaa agabyada loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu ku dhaco xanuunka coronavirus iyo weliba sidoo kale agabyada kale ee oksijiinka ah. Deeqdaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi Ijaara iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qaar ka mid a deegaankaasi laga soo doorto. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa waxay ka hadashay deeqdan agabka daawooyinka ay gaarsiisay deegaanka Ijaara.
Sidaa ogsoon tihiin, horta cudurka COVID-19 la dhaho markuu qof ku dhaco, midda ugu daran waxa weeyaan oxygen baa ugu daran. Waa inuu oxygen qofka hela. Waa kaas qalabkiisii oxygenka, qalabkii oxygenka dadka lagu xiri lahaa oo maanta Ilaahayna ma tuso hadday dhacdo, waa inaan diyaar u noqono. Diyaarnimada u noqonaynay waa kuwaas. Ilaabtaas naloo soo diray waa ilaab casir ah, waa ilaab ma aragtaa aan la heli karin. Maantana waa u baahneen haddaan nahay reer Ijaara, haddaan nahay sub countygii Ijaara sub county and Xuluqo sub county, waa arrimaha u baahneen. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, waxaan ku mahadinaynaa dadkii noo soo direen. Waa ilaabtaasayto casirka oo maanta arrimihii loo baahan yahay. Tanayto waxa weeyaan gabdhaha marka ay uurka yihiin, ay dhal rabaan, marmar oo wax ka qalocdo, ka hagaago, bahalihii lagu eegi lahaa oo lagu soo hagaajin lahaa waaye. Marka meel kastaba, caafimaadka ha noqoto, dhalmada ha noqoto, kansada ragga ha noqoto, oxygenka ha noqoto, cuntadii caruurta ha noqoto, waxaana ku jirin containergan ku jirin malaha. Wix kasta way noo soo direen. Haddana containeryaal kale baa noo soo socdaan. Bahashan waxa weeyaan, dhakhtarinta say sheegeen, waxa weeyaan calab qasira oo la heli karin. Markii ma aragtaa ragga ku dhacdo kansada, prostate cancer la dhaho, bahashi lagu detect garaynaya waaye oo lagu ogaanaya. Marka awal maan haysanin, meelo badan oo waddankana ma haystaan, meelo badan isbitaallo waaweyn oo waddankana ma haystaan. Maanta Ilaahay mahadiis, odayada meesha joogto oo dhan wax qalab fiicana la inii keenay oo ma aragtaa lagu ogaan karo markiiba oo dawadeeda la ini siin karo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Prostate cancer, Af Soomaali kansaga galo kaadida hadday dadka ku dhegto, kansaga maaragtaa ka galo xiniinyaha iyo ragga ka galaan, bahashii lagu ogaanayay waaye, baalkii lagu ogaanay. Da sponsor garaynaysa lacagta waxaa soo bixisay national government kaa soo bixiyeen. Dadka irrigationka samayn doonaana waa National Irrigation Board authority-gooda baad samaynaysaa. Injineyaasha halkan ka tageen waxay ahayn toddoba engineers shalay halkan ka tageen. Maalinta ka horeysay sideed engineers kale baa imaadeen. Inta waxay ka socdaan national governmentkay ka socdaan. Inay ma aragtaa, waxaan rabnaa tusaale fiican oo arag leh oo maaragtaa aan uga tegi karno, shaqo weyn aan ugu qaban karno Jalish baan ku talagashana hadduu Ilaa yidhahdo.
Halka dhanka kalena mid ka mid ah odayaasha deegaankaasi uu u mahadceliyey xildhibaanada.
Waxaan ku mahadinay Safiya Cabdi oo MP-ganye. Marka waxaan filayaa inaa hataa ay qalbigeed uu ku jiro odayaasha tukan la oo keetiyaha ay ku tukan hayaan, hataa aadaa u ogtaa malayna. Marka hay-addaas iyo iidba waan ku mahadinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma aha markii ugu horreysay oo xildhibaanada deegaankaasi Ijaara, Safiya Cabdi Nuur, ay agab dhanka daawooyinka iyo sidoo kale agabyo kaleoo dhanka gargaarka ay gaarsiisa deegaankaasi. Taniyo intii sanadii 2017-kii loo doortay xildhibaanada deegaanka Ijaara ayaa waxay Safiya deegaankaasi ay gaarsiisay deeqooyin kala duwan, sidoo kalena waxay ku tallaabsiisay horumar uusan sanadihii hore deegaankaasi uusan ku tallaabsanin. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gol, TV-ga Codka Bariga Africa, ismaamulka Garissa, Waqooyi Bari Kenya.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.